Raaligelin hala siiyo oo iminka haddaad sidaa ku sii wado, iminka sidaad ku wadaa waa madax adayg, sidaad ku wadaa waa madax adayg.
Saar wallahi. Saara wallahi, saara, waxaa jeceshiin sameeya niyo, waxaa jeceshiin sameeya saaxiib, waxba lamaydaan hadhin ixtiraam
Kuwa hadda jilaaga waxay soo qorayaan maca report, maca live
Iminka
oo dhan.
report.
kan aad ka dhex hadlaysaaba khatar ku jiraba, iminka kan aad ka dhex hadlayso.
Hadda saar, hadda. Right now, right now saar.
Soo socda niyo, soo socda.
Wallahi ixtiraam oo dhan waa la hadhay saaxiibeel, ixtiraam oo dhan waa la hadhay, ma fahanteen? Ixtiraam oo dhan waa
Dee waayo walaal, masaasaad raaligelin ku doonaysay walaalo waaye.
oo raaligelintaada ka idinka waxaad ugu samayseen ma ogidin raaligelinta u baahana maxay tahay?
Jilaaga waad ku mahadsantay walaal, minidka uu kaa dhamaaday.
Caadi iska dhiga saaxiibeel. Ilaa imika wax xumaana afkayga lagama hayo. Idinka halkan soo taagan oo 24 saac leh report baas, reportkaas sheegaysaan saara, 15 report saara, 15 report saara.
Joker aan soo qabto marimaya.
Right now, right now saara.
Ninkii reportka saaray waa kan Joker.
Ciyaalka xaafadda wallahi, ciyaalka xaafadda igu soo dedegaya Cabdibeero, ciyaalka xaafadda igu soo dedegaya. Ixtiraam, ixtiraam aadan aan ka helo.
Ninkii Joker.
Gabadhan horta waa taqaanaan, waxaa lagu magacaabaa Coach Maryama. Gabadhan waxaa yani sidaasoo dhan ula xifaaltamaya waa niman rag ah, ma aha dumar. Dumarka xagga ii dhiga horta. Waxa sidaan oo dhan ula xifaaltamayo waa niman rag ah. Reer Somaliland horta waxaan doonayaa inaan caawa make toos ah horta toos aan u wada qaadano. Ciddii commentii ku soo nafisi karto iyadna aan ku soo nafisto. Gabadhan maalin dhaweytaan ka hadlay, Coach Maryama, waxaan idhi markaan ka hadlayay ma gabadhan yarta ah Somaliland maanta yani waxa ay ku mucaaradayaan ummadda reer Somaliland oo dhan waa hal muuqaal oo gebi ahaanbu ay ku tiri ereyo kooban oo weliba ay leedahay.
Insha Allah saakisaan ardaydii way sii casharadii baa socda, kalaasyadii baa socda. Classkan waxa weeyaan classka Macalin Axmed, pre advanced weeyaan.
Pre-advanced.
Waxay dhiganayaan waa classkii lixda dhiganaya weeyaan.
Ardayda qaarna way rawaxayaan.
Ardayda qaarna way sii socdaan iyaga, maasha Allah. Welcome, welcome to Iqra, welcome to
Ardayga mashquulka ka waran?
Well, if you're busy, haddaad mashquul tahay, you can come online. Waxaa lagu diyaariyaa casharo online ah, macallimiintii online kugu diyaara.
Hadduu Hargeysa joogana ka waran?
Haddaad Hargeysa joogtid, waxaad iman kartaa offline-ka, waxaad noogu iman kartaa xarunteeda offline-ka, gelin hore, gelin dambe, duhur, xilli kasta waad helaysaa.
Iyo habeenkiiba.
Marka online-ka iyo habeenkiiba. Sidoo kale waxaad samayn kartaa haddaadan haleelayn online-ka iyo offline-ka, waxaa jira applicationka Iqra. I'm so excited about the application. Applicationka ku soo biir, applicationka waad la soo degi kartaa, keliya waxaad tegi kartaa Play Store-ka, la soo deg applicationka, casharadii oo dhan ayaa ku diyaar.
Good. So ardaydu waxay dhegeysanayeen baan filaya, listening ayay practice garaynayeen.
Yeah, they were listening.
So tell me about important listening.
But listening is very, very, very important because if you listen a lot, haddaad wax badan dhegaysatid, marka Iqra timaadid, cid kasta waxay ku hadashaa English. And then you will understand more. When you come to Iqra, macallimiinta ma fahmisidba, laakiin haddaad listeninga soo farbadisid, waad fahmaysaa markaad timaadid Iqra. Cid kasta English ku hadlaysaa, macallimiinta English.
Good, good. Everyone is.
Asalaamu calaykum asxaabta, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa, waxaan soo geli doonaa insha Allah TikTok live aan soo geli doonaa caawa 10-ka habeenimo. Waxaan doonayaa in la ii balamiyo qof kasta oo reer Hargeysa, reer Hargeysa oo dhan ha la ii balamiyo. Reer Hargeysa way iga hari la-yihiin. Reer Hargeysa waad i kalifteen, aan qabiil ma aqaano, laakiin waad i kalifteen. Waxay igu kalifteen inaan idiin sheego. Ani Hargeysa waan ku koray, waan ku soo barbaaray, asxaab cajiiba baan ku leeyahay. 50,000 oo arday waxbaa u dhigi jiray Hargeysa iyo ka badanba, boqolaal kun oo arday Hargeysa waxbaa u dhigi jiray, anoo bilaa mushahara, anoo ku rafaadsan, intaasoo dhan baan ku qaatay saaxiibayaalo. Maanta may ahayn in 30,000 oo qof iyo ka badan bay intay energyga intaa la eg intay geliyaan Facebookayga report ku qabtaan, kaaga daranta muuqaalada inta la soo qaada la caayo, aniga la caayo, qabiilkayga la caayo, oo waxa laygu haystana wax kale ma waxaa leeyahay khasab ilowba ilow Somaliland khasab ku soo xayaasiiya, waqooyi khasab ku soo xayaasiiya. Anigu meeshaan xayaasiisanaya dadka waxaan ka arko ayuun baan meesha ku xayaasiiya. Hadday dadku yihiin dad wanaagsan, qalbi furfuran, inay soo dhaweeyaan, waan u xayaasiinaya meeshooda mooyaane cirkii dhulkan geenaya. Midda kale, meelahan aan tagtay waa meel dar Ilaahay u qurux badan. Ma khasaba inaan markaa aan waan ku khasbanay inaan soo xayaasiyo meesha dar Ilaahay iskaga quruxda badan. Cidna ma hagaajisan meelahan aan xayaasinaya, waa meel dar Ilaahay u qurux badan. Marka caawa waxaan doonay horta waan idin ixtiraamay, intaa idin ixtiraamku wuu iga dhammaaday reer Hargeysa, reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa. Hay kalifina, way kalifteen. Iminkana caawa TikTok live soo gala, isi soo wada wacda, giddiis wada wacda, inta la egtiis wada wacda, TikTok live soo gala. Soomaalida waxaa lay daawada, bal daawada waxay iga rabaan ha sheegaanba, waxaa layga rabaa hala sheego. Waa inaa caawa 10-ka habeenimo TikTok live.
Waxaa lagu haysto waa muuqaalkaas aa ujeedid. Bal gabadha Ilaaha kugu dhaariyey macalimada u ahayd intaasoo arday ah haddeertan ay sheeg tiradooda iyo inta hadda ujeedno aan weliba arkayno.
Bal qofkii adiga macalinka ku dadkii macalinkooda ku caasiyey, dadka macalimiintooda ku caasiyayo, culamadooda ku caasiyayo, ma dadkaasaa yani waxaa weeye annaga oo reer koonfur ah aan ka sugaynaa in maanta abaal iyo ixsaan aan xaggooda ka rajeyno? Waa maya, kallaa, ma dhici doonto taas, weligiin ha ka rajeyna. Horta reer Hargeyso cuqdad minallaahi ay qabtiin. Horta haddii reer Somaliland gebi ahaan weliba aan dhehe, cuqdad minallaahi ay qabtiin, cuqdadana idinka dhammaan mayso. Gabadhan yani Coach Maryama ah waxay calaacalaysaa ku dhawaad muddo 2 isbuuc ah oo afka ay furatay. Facebookgeeda la report gareeyey, YouTubekeeda waxaa weeye asagana muuqaalo qaar xitaa laga saaray inta report lagu qabtay. Waxaa arkaysaa TikTokeeda in haddeertan lee waa lagaa xiraya. Livekii markii laiskugu imaaday, niman ragaa waxay ugu hanjabayaan ay leeyihiin adiga yani waxaa weeye waa markii haddii intay adkeysatay, adkeysatay, adkeysatay ee markii dambe banaan kusoo wada baxday. Ilaan qofka bini aadamkaa haddeertan aad arkaysaan wax dhibaataa maysan ka hadlin oo intay maalmahan oo dhan muuqaaladeeda kama soo hadlin, laakiin hal muuqaalan kasoo samey maalin dhaweytay, cidi daawatay way daawatay, way calaacalayso, waxay lahayd: "Maxaa lagu report gareynayaa? Maxaan sameeyey? Maxaa yani waxaa weeye aniga maanta yani waxaa weye lagu mucaaradaya?" Hadday tidhaahday Hargeysa haddii maanta ay dhacdo inaan arko meelahan yani waxaa weeye xayeysiinta aniga aan ka helo inaan xayeysiiyo waan imaanaya, waan xayeysiin, hadday tidhaahday meelahan ka helina maba ka helin hadday tidhaahday, ma wax dhibaataa ku jirto? Waa maya. Horta reer Muqdisho haddaaba aragtaan qof reer Muqdisho ah oo maanta wax loo sameynayo, Hargeysana waxay rabtaa in intii la tago ayadna loo sameeyo. Hargeysa wax loo sameeyo Muqdisho kama maseeraane, reer Hargeysa iyaga wax Muqdisho loo sameeyo maxay uga maseeraan? Waa su-aal isweydiin mudan. Mideeda kale, nimankii ragga ahaa boqolowyaasha ahaayeen la islahaa waa rijaaliin, miyaa maanta waxay yani waxaa weeye la soo istaageen gabadhii ubadkooda iyo qaarkiin maanta adinkoo niman waaweyn oo xitaa waxba aanan ka seenin oo qaarkiin wada madax adag intay meel u fadhiisato wax idin soo bari jirtay bilaa mushaar, waxaa aragtay idinku soo dulqaadatay, miyaa maanta intaad meel u fadhiisataan aad yani waxaa weeye report 30,000 oo qof alfiye in report muuqaalo lagu qabto, weliba yani bilaa yani waxaa weeye ixtiraam xitaa aan loo muujin gabadha, gabadhiini inay tahay xitaa waa u fiirin laadin. Fiiri gabadhiini inay tahay waa u fiirin laadin. Maalin dhaweeda waxaa ku haysateen reer Muqdisho inaan lahaydeen gabar uu yani gabar wiil nin yani wiilkiini gabar dumaashidiin uu idin soo kaxeeyey, bala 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 oo yani kan ah aa maanta yani wax saa arta ku samaynaysaan, kuwa ma ixtiraamaysaan xitaa wiilkiinaa lahaydeen. Adinka hadeertaan gabadha idinka dhalatay adinka ee weliba wax qaarkiin maanta basic needskiini kasoo qayb qaadatay, xitaa qaarkiin aa luuqadda Ingiriiska fahantaan ku hadashaan, xitaa ma fahantaan, qaarkiin qayb kasoo qaadatay ayaad ku dhegantihiin. Bal ixtiraam darada heerkaa aragta la eg aad gaarsiisantihiin, bal ka warrama. Markaasa waxaad leedihiin yani annaga haddaan nahay waxa weeye ummadda reer Somaliland cuqdad ma naqaanaa, dadkan uma la soo istaagaysaan. War gabadhan miskiinta ah waxay calaacalaysaa muddo ku dhawaad 2 isbuuc ah, habeen hore ilaa xalay ilaa caawa ugu dambeysay live ay soo saaran tahay. Waxay leedahay: "Aniga iyo reer Somaliland maxaa isku haysanaa? Nolo kala garqaado." Laakiin garta mar walba iyaday raacaysaa, waayo waa gabar macalimad idiin ahayd, macallimadiini baad ku caasisan. Horta caasiyaal baad tihiin horta kow. Labo, waxaad ku report garaynaysaan wax hadda maaragtay excuse aad ka dhigan kartaan oo reason maha aad dhigi kartaan walaxana lagu report gareeyey waa gabar muuqaalada loo report gareynayo, waxay caayisay qarankii xitaa ma dhihaysan. Waxaad leedihiin maxay annaga yani waxa weye noo leedahay Muqdishoan xayeysiinaya ee dadku u xayeysiinaya meelaha qaar ee Hargeysa ma imaana, maxay noo leedahay? Hadda waxay ku tiri: "Aniga meeshaan xayeysiinaya lacag kuma qaatay," ku tiri, "laakiin markaan xayeysiinayo meelaan aniga ka helay bilicdeedan xayeysiyaa," bay ku tiri. Ma intaasaa marka waxaad leedahay xoog ku xayeysiin miyaad leedahay? Ma qofka xuquuqdiisa, xuquuqul islaamka dhan ba waxaad doonaysaa inaad adiga yani waxa weeye asla markiiba aad qaadato? Lidinka yeeli maayo. Waxaad leedahay reer Hargeyso, gabadha miskiinta ah faraha laga qaado. Cid maanta haddii ay dhacdo in wax la yeelana, dad wax la yeelo way tuuran yihiin, way badan yihiin, ha la yeelaan dhila. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.